Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana meesha hadda ee kaamiradu hayso. Waa booskan dhagaxa uu yaallo, gaarigaana uu hor yaallo, safkan kale ayaa ka soo horjeeda. Waad u jeedaan, waa dhul ku yaalla meel magaalo ah, magaalada dhexdeeda, waa Muqdisho. Waa xaafad aad u dhisan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhinacan uga dhegan gurigan villada ah, mitirka ayuu la qaadanaya, dariishadahaas ayuu mitirka la qaadanaya. Sidoo kale gurigaas kale ee bacweynaha ah dhinacan ayuu uga dhegan yahay. Gadaal villadaas kale ayaa idiin muuqata. Waa dhul dhinacyo badan u fiican. Insha Allahu gadaal ayaa ka wada sheegi doonaa. Weliba dhulka iibka ah dhagaxan ayaa ku daadsan, waa dhagax aad iyo aad u fara badan oo haddii aad dhisi tagtid kaa caawinayo. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan ama booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkaani, walaalayaal, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Sida idiin sheegayba, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Dayniile. Walaalayaal, degmada Dayniile wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Oodweyne oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dayniile. Waa marka aad joogto laamiga warshadaha, xaafadaha xigo dhanka qiblada ama dhanka waqooyi, laami ayaa ka baxa oo warshadaha ka bilaabanaya oo loo yaqaano laamiga Oodweyne. Dhulkani laamigaasi kama dheera. Walaalayaal, laamiga marka la dhaho waxa uu ka yahay booska shanaad ama waddada labaad keliya. Waxaa ka xiga afar boos, booska ka soo horjeeda dhulkan iyo midka dhabarka ku haya. Kadib waddo ayaa imaanayso, kadibna laamiga. Waddadaas markaad joogto waxaa laamiga kaa xigo booska waddadaas ku jeeda iyo kan ka sii jeeda. Runtii waa dhul istiraatiiji ah, meel aad iyo aad u fiican ku yaalla, dhisan, haddana waddadaas weyn u dhow. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, waxa uu ku dhow yahay meesha loo yaqaano Kuunyo Kuunyo oo ah meel aad caan uga ah xaafadda Oodweyne. Waa meel shidan oo ganacsiyo iyo suuq suuq camal ah. Iyadana waa fursad kale ama arrin kale oo dhulkaani uu ku fiican yahay. Walaalayaal, haddii aan sidaas uga baxo xagga tilmaanta oo aan gudagalo xagga cabbirka, dhulkan iibka ah cabbirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, waddadan aan hadda hor joogno ee uu dhulku saaran yahay waxa uu ka haystaa 15 mitir, taasoo ah ballac. Dirir ahaanna walaalayaal waxa uu u yahay 20 mitir oo ah safka dariishadahaas idiin muuqdo uu kala sinan yahay. Runtii waa cabbir aad iyo aad u weyn oo waasac ah. Cabbirada noocan oo kale ah waxaa laga dhisi karaa ilaa laba fillo. Marka waa uu weyn yahay. Haddii hal guri laga dhigana waxaa soo baxaya hal guri oo aad u weyn oo qolal fara badan leh. Marka laba loo dhigo kale oo laba fillo yar laga dhigo, tiiba waxaa laga dhisi karaa afar qol. Marka hal guri laga dhigana lix qol ama toddoba qol ayaad ka dhisi kartaa oo weliba kuu soo haraya baarkin iyo dhul kale oo aad waasac u ah. Walaalayaal, cabbirka finti barkuundishaha ah waa cabbirada ugu fiican ee loogu jecel yahay. Haddii aan gudagalo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro wixii macquul ah.
Waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, aan ka shaqayno sidii qiimaha laydinkaga dhimi lahaa, weliba si weyn. Waxaa filayaa in wax badan laydin dhaqaaleyn doono, laydin soo dhoweynayo insha Allah. Qiimahana waa qiimo aad iyo aad macquul u ah haddii aad fiiriso meesha uu ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay. Weliba markaad timaadaan si fiican ayaa usii fahmi doontaan. Waa xaafad shidan xaafadda uu ku yaallo, waddooyin waaweyn leh. Boosku waa boos meel siman ku yaalla, taag ah, dhagax ku daadsanna waa dhagax aad u fara badan oo aan filaayo ilaa 10 meelahaas inuu gaarayo, hadduuba ka badneen, oo hadhowta kaa caawin karo xagga dhismaha. Marka soo dhowaada walaalayaal, 60,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya ayaa lagu rabaa iyo heshiis. Haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, xog buuxda ayaa laydinka siinaa. Kadibna waxaa soo dirsanaysaan, haddii Ilaahay oo idmo, qof wakiil idiin ah oo idinka soo arka. Markaasna qiimaha ayaa laga heshiinayaa oo wixii macquul ah laydinka dhimaya insha Allahu tacaala. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga waddooyinka, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, dhulkan iibka waa haljidle. Wuxuu ku soo jeedaa ama ka hor jeedaa gurigan jaallaha ah ee aad hadda aragtaan ee ku dheggan bacweynaha. Waa haljidle, waddadan ayaa hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad degtaan oo ku noolaataan, maxaa yeele waa meel aad iyo aad loo degan yahay, magaalada dhexdeeda ah, adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan adeegyada muhiimka ah laga wada heli karo. Midda labaad walaalayaal idinka anfici kara waa xagga maalgashiga. Waa dhul wax idinkugu kordhi karo, maxaa yeele meel istiraatiiji ah ayuu ku yaallaa oo waddooyin fiican leh, xaafad dhismayso oo weliba si weyn hadda u dhisantay ayuu ku yaallaa. Marka waa fursad maalgashi oo waxaa suuragal ah dhulkan qiimihiisa inuu kor sii aado. Midda saddexaad walaalayaal idinka anfici karo waa inaad inta dhisataan aad kiraysataan. Weliba dhagaxii aad ku dhisi lahayd qayb ka mid ah waad haysataa. Weliba meeshaan walaalayaal kiradeeda waa meel ay aad u fiican tahay, lacag fiican ayaa lagu kireeyaa qolka. Tusaale ahaan waxaa lagu kireeyaa 70 ilaa $75. Hadday fillo tahane 300 ama wax lamid ah ayaa laga yaabaa inaad ku heshid. Marka xagga kirada waa meel kirada fiican tahay. Walaalayaal, si kooban saddexdaas hab ayuu idin anfici karaa: waa deegaan iyo maalgashi, iyo inaa inta dhistaan aad sii kiraysataan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad dhul ama guri iib ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya.
Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana meesha hadda ee kaamiradu hayso. Waa booskan dhagaxa uu yaallo, gaarigaana uu hor yaallo, safkan kale ayaa ka soo horjeeda. Waad u jeedaan, waa dhul ku yaalla meel magaalo ah, magaalada dhexdeeda, waa Muqdisho. Waa xaafad aad u dhisan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhinacan uga dhegan gurigan villada ah, mitirka ayuu la qaadanaya, dariishadahaas ayuu mitirka la qaadanaya. Sidoo kale gurigaas kale ee bacweynaha ah dhinacan ayuu uga dhegan yahay. Gadaal villadaas kale ayaa idiin muuqata. Waa dhul dhinacyo badan u fiican. Insha Allahu gadaal ayaa ka wada sheegi doonaa. Weliba dhulka iibka ah dhagaxan ayaa ku daadsan, waa dhagax aad iyo aad u fara badan oo haddii aad dhisi tagtid kaa caawinayo. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan ama booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkaani, walaalayaal, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Sida idiin sheegayba, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Dayniile. Walaalayaal, degmada Dayniile wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Oodweyne oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dayniile. Waa marka aad joogto laamiga warshadaha, xaafadaha xigo dhanka qiblada ama dhanka waqooyi, laami ayaa ka baxa oo warshadaha ka bilaabanaya oo loo yaqaano laamiga Oodweyne. Dhulkani laamigaasi kama dheera. Walaalayaal, laamiga marka la dhaho waxa uu ka yahay booska shanaad ama waddada labaad keliya. Waxaa ka xiga afar boos, booska ka soo horjeeda dhulkan iyo midka dhabarka ku haya. Kadib waddo ayaa imaanayso, kadibna laamiga. Waddadaas markaad joogto waxaa laamiga kaa xigo booska waddadaas ku jeeda iyo kan ka sii jeeda. Runtii waa dhul istiraatiiji ah, meel aad iyo aad u fiican ku yaalla, dhisan, haddana waddadaas weyn u dhow. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, waxa uu ku dhow yahay meesha loo yaqaano Kuunyo Kuunyo oo ah meel aad caan uga ah xaafadda Oodweyne. Waa meel shidan oo ganacsiyo iyo suuq suuq camal ah. Iyadana waa fursad kale ama arrin kale oo dhulkaani uu ku fiican yahay. Walaalayaal, haddii aan sidaas uga baxo xagga tilmaanta oo aan gudagalo xagga cabbirka, dhulkan iibka ah cabbirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, waddadan aan hadda hor joogno ee uu dhulku saaran yahay waxa uu ka haystaa 15 mitir, taasoo ah ballac. Dirir ahaanna walaalayaal waxa uu u yahay 20 mitir oo ah safka dariishadahaas idiin muuqdo uu kala sinan yahay. Runtii waa cabir aad iyo aad u weyn oo waasac ah. Cabirada noocan oo kale ah waxaa laga dhisi karaa ilaa laba fillo. Marka waa uu weyn yahay. Haddii hal guri laga dhigana waxaa soo baxaya hal guri oo aad u weyn oo qolal fara badan leh. Marka laba loo dhigo kale oo laba fillo yar laga dhigo, tiiba waxaa laga dhisi karaa afar qol. Marka hal guri laga dhigana lix qol ama toddoba qol ayaad ka dhisi kartaa oo weliba kuu soo haraya baarkin iyo dhul kale oo aad waasac u ah. Walaalayaal, cabirka finti barkuundishaha ah waa cabirada ugu fiican ee loogu jecel yahay. Haddii aan gudagalo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne aan ka shaqayno sidii qiimaha laydinkaga dhimi lahaa, weliba si weyn. Waxaa filayaa In wax badan laydin dhaqaaleyn doono, laydin soo dhoweynayo insha Allah. Qiimahana waa qiimo aad iyo aad macquul u ah haddii aad fiiriso meesha uu ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay. Weliba markaad timaadaan si fiican ayaa usii fahmi doontaan. Waa xaafad shidan xaafadda uu ku yaallo, waddooyin waaweyn leh. Boosku waa boos meel siman ku yaalla, taag ah, dhagax ku daadsanna waa dhagax aad u fara badan oo aan filaayo ilaa 10 meelahaas inuu gaarayo hadduuba ka badneen, oo hadhowta ka caawin karo xagga dhismaha. Marka soo dhowaada walaalayaal, 60,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya ayaa lagu rabaa iyo heshiis. Haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, xog buuxda ayaa laydinka siinaa. Kadibna waxaa soo dirsanaysaan, haddii Ilaahay oo idmo, qof wakiil idiin ah oo idinka soo arka. Markaasna qiimaha ayaa laga heshiinayaa oo wixii macquul ah laydinka dhimaya insha Allahu tacaala. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga waddooyinka, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, dhulkan iibka waa haljidle. Wuxuu ku soo jeedaa ama ka hor jeedaa gurigan jaallaha ah ee aad hadda aragtaan ee ku dheggan bacweynaha. Waa haljidle, waddadan ayaa hormarta. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka inaad degtaan oo ku noolaataan, maxaa yeele waa meel aad iyo aad loo degan yahay, magaalada dhexdeeda ah, adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan adeegyada muhiimka ah laga wada heli karo. Midda labaad walaalayaal idinka anfici kara waa xagga maalgashiga. Waa dhul wax idinkugu kordhi karo, maxaa yeele meel istiraatiiji ah ayuu ku yaallaa oo waddooyin fiican leh, xaafad dhismayso oo weliba si weyn hadda u dhisantay ayuu ku yaallaa. Marka waa fursad maalgashi oo waxaa suuragal ah dhulkan qiimihiisa inuu kor sii aado. Midda saddexaad walaalayaal idinka anfici karo waa inaad inta dhisataan aad kiraysataan. Weliba dhagaxii aad ku dhisi lahayd qayb ka mid ah waad haysataa. Weliba meeshaan walaalayaal kiradeeda waa meel ay aad u fiican tahay, lacag fiican ayaa lagu kireeyaa qolka. Tusaale ahaan waxaa lagu kireeyaa 70 ilaa $75. Hadday fillo tahane 300 ama wax lamid ah ayaa laga yaabaa inaad ku heshid. Marka xagga kirada waa meel kirada fiican tahay. Walaalayaal, si kooban saddexdaas hab ayuu idin anfici karaa: waa deegaan iyo maalgashi, iyo inaa inta dhistaan aad sii kiraysataan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad dhul ama guri iib ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.